Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, ku soo dhawow kanaalka Socdaal Bulsho. Barnaamijkani haddii uu ku cajabiyey, like, share iyo subscribe-ka waa xaggiina. Fikirkaagana waa inoo muhiim ee inoogu reeb commentiga si aad inoo dhiirigelisid.
Ayuha alaxiba, warku wuxuu yahay, markaan si kooban u idhaahdo, inaynu adduunka garanno, adduunkan aynu ku nool nahay iyo xaqiiqadiisa inaynu garanno. Haddaad shayga xaqiiqadiisa fahamto, waad garanaysaa saad ula dhaqmayso. Haddaad crystal yaroo halkaa yaallo dhalaalaya aragto, marka hore waxaa iska kaa gelaya, wartalo wuxuu ma quraarad ba, ma diamond ba, ma xaqiiqadiisa aanad weli garanaynin. Laakiin markaad labka geyso, haddii lagu yidhaho waa diamond, wuu kula weynaanaya. Markaasoo meel aad dhigtaba garan maysid. Waa inaad xejisaa, ilaalisaa, ila waxaa lagu yidhi bahalkii diamond buu noqday. Haddii se lagu yidhaahdo waa quraarad, maxaad samaynaysaa? Maxaa iska ama miiskaa dadku markuu guriga soo galo uu fadhiistaa baad odhan doontaa dadku iska daadaawadoo dhigi ama iska tuuri, qiimo male. Marka shayga maxaa qiimo u yeelaa? Inaad garato xaqiiqadiisa wuxuu yahay. Xaqiiqadiisa markaad fahamtaabaa waxaa ka dhalanaya sidaad ula dhaqmaysaa siday tay. Markaad shayga xaqiiqadiisa ogaato ayaa waxaa ka dhalanaya sidaad ula dhaqmaysaa say tahay. Waxaan u tilmaamaynaa aayaadkan Qur-aanka ee tirada badan le aan sheegnay. Ilaahay baa inoo warramayo o inale war dunida xaqiiqadeedu waa taa, dunida xaqiiqadeedu waa taa. Maxaa ka dhalanaya markaad xaqiiqada fahamto? Waxaa ka dhalanaya dhaqankeennu wuxuu noqonayo iyo sulugeennu wuxuu noqonayo. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu inoogu tilmaamaya dunida xajmigeedu inta uu leegaya waa maxay. Qul mataacu dunyaa qaliil baa Ilahay yidhi. War adduunka raaxadiisu waa wax yar baa Ilaahay yidhi. Waalaakhiratu khayru liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. War aakhiro ayaa u khayr badan ninkii Alla ka cabsada. Fatiil in leegna, timirta lafteeda xariiqda yare dhexe xuubka ku jira in leegna, cid idinka dulmin maysa baa la yidhi. Xajmigeedu waa kaa marka laga eego xagga mataaca. Mataaca kani waa intee in leg baa lagu raaxaysanayaa? Bal aan eegno kuwii soo raaxaysta aakhire la weydiinayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay aakhira waxaa la odhanayaa, qaala kam labistum fi lardi cadada siniin. Dunidii imse sannadood baa ku noolaydeen? Su-aashaasaa la weydiinaya. Dunidii markaad joogteen imse sannadood baa joogteen? Jawaabtoodu waa maxay? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Iyaga sannadaa la weydiiyey. Su-aasha waxa weeyaan, war imise sannadood baad joogtay? Iyaga jawaabtooduna sanadaba maaha, waa maxay? Maalin ama maalin badhkeed. Ee fas'al ilcaadiin. U fiirso su-aasha alla weydiinaya ee la weydiiyey waxa weeyaan, war mise sanaa dunida joogtay? Laakiin wixii oo dham intay la yaraadeen baa miqyaaskiisa isaga zamankaasi muxuu leeyahay? Waa yowmun aw bacda yowm, ama maalin bay ahayd ama maalin barhkeed bay ahayd. Waayo bini aadamku raaxada kolba inta uu markan ku jiruu dhadhamiyaa iyo intii tagtay ma jirto. Beri hore haddaad soo xoolo lahayd oo aad barwaaqaysnayd, laakiin aad caydhowdo, wixii hore orba dhadhan ma leh, tani mukunba kuu dhadhamaysa. Saa daraaddeed waa loo jawaabay markaa, iyagu ka gadmatay wixii ay joogeen wuxuu yahay. Waa loo jawaabo, waxaa la yidhi, qaala in labistum ilaa qaliila low annakum kuntum taclamuun. Haddaa wax garanaysaan, in yarun baa joogteen baa la yidhi. Wixii aa adduun ku soo qaadateen wax badan may ahayne, haddii aa wax garanaysaan wax yar bay ahayd baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hadduu xajmigeedii iyo zamankeediiba kaayay, valuegeedi iyo qiimaheedu intuu leegyahay, Ilaahay baa inoo sheegay: wamaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati dunya waziinataha. Wax allaaliya waxaa haysataan baa Ilaahay leeyahy. Isku wada dar, mansab iyo magac iyo xoolo iyo caafimaad, waxaad haysatoo dhan isku dar. Famaa uutiitum min shay, waxii laydin siiyey adduunkaa ka mid ahay, famataacu lxayaati dunya baa ilahay, waa wax yaroo la bidhbidhsado inta dunida la joogo, iyo wasiinatuha, in la isku qurxiyo. Laakiin meesha qiimaha le waa xaggee? Wamaa cinda Allahi khayru wa abqaa afalaa tacqiluun. War Alle agtiisa waxa jooga ayaana khayr badan, waaritaan badanna, haddaa garaad leedin baa la leey. Maydan garaad lahayn? Afaman wacadnaahu wacdan xasana Fahuwa laaqihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Ilahay wuxuu leeyay, miyay siman yihiin kii aanu u ballan qaadnay ballan fiican ee la kulmaya Ilaahay uu yabooha yabooh wanaagsan, wax loo sheegay ee yabooh wanaagsan loo sheegay iyo janno ee la kulmaya, kaasiyo miyay siman yihiin baa Ilaahay leeyahay. Kaman matacnaahu mataaca alxayaati dunya, kaanu adduunka in yar u bidhbidhinnay, aakhirana kuwa lasoo xaadirinaya dee naaru jahannam iyo wixii la mida, walciyaadu billah. Ayuha alaxiba, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo raba dadka inuu u sheego adduunkani qiimaha joogo agtiisa, isaga iyo saxaabo la socdaa suuqa soo galay. Suuqa waa meeshii lagu tijaaraynaya, lagu xoolaa lagu kala iibsanaya, dee lacagta iyo waxna yaaleen. Markuu soo galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, min bacdi alcawaali buu ka yima la yidhaha, xaafadaha kore, dadkuna waa hareero socdaan. Ayuu wuxuu soo maray orgi yar oo dhukan. Dhukanida ma taqaanin? Orgi dhaga yaryar oo baktiyo meel yaallu ku soo baxay nebigu. Waa nefriya orgiya oo weliba ceeb lahoo ku dhaga yaryar ah oo haddana dhintay buu soo maray. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhegtii yarayd qabtay. Markaasuu yidhi, kan yaa dirham siistay? Ila waa meesha suuqa waxbaa la kala iibsanayahay, laakiin waxa uu Nebi Maxamed leeyay yaa dirham siistay waa maxay? Waa orgi yaroo baktiya. Orgi yaroo baktiyuu meeshii xoolaha lagu kala iibsanayay adduunku yaallay nebigu intuu isla dhex taagay ayuu wuxuu leeyay, yaa dirham siistay? Waxay idhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma jeclin, maa nuxibu annahu lana bishay, waxba inaanu siisano oonu yeelano ma jeclin. Wamaa nasnacu bihi, bay idhaaheen, orgi yaroo buka maxaanu ku samayn? Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi, atuxibuuna annahu lakum, inaad yeelataan un haddaba ma rabtaa, bilaash ma iskaga qaadanaysaan oo kale? Markaasay haddana waxay dhaheen, wallahi low kaana xayan lakaana cayban fiih. Xataa hadduu noolaan lahaa, kan dee aad haysaa waa baktiya, hadduu noolaan lahaa agtayada mid ceeb labuu nahan lahaa, wax yacni la hungureeyo ma noqdeen, waayo waa orgi yaroo asaka kii oo baktiya maxaad u malayn, bay yidhaahdeen. Deet idinku orgigaa yara baktiya qiimuhu idinla leeyahay inta uu yahay adduunkan oo dhan marka la isku dara alla agti waa ka qiimo liitaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa xadiidkii Saxiixu Muslim soo saaray. Ayuha alaxiba, adduun waxaa kaaga filan tusaalayaasha uu nabigu bixiyey. Xadiidka Ubay ibnu Kacab uu warinayo, riwaayado kalena saxaabi la odhan jiray Adaxaak ibnu Sufyaan laga warinayo. Adaxaak ibnu Sufyaan waa nin saxaabiya oo reer miyi oo ah dadkan xoolaha lahaa. Markaa dee nimanka geela iyo waxaa labaa dadka u qanisanaa, nin xoolala buu ahaa. Xadiidkaasi waxa uu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, cunadaadu maa tacaamuk buu yidhi, cunadaadu cunto ka waran. Markaa ninkani wuxuu yidhi, allabanu wallaxm, waa hilib iyo caano, waa labadii cunee wakhtigaa u sarreeyey, haddana waa cunooyinka ugu sarreeya. Cuno kastoo dhandhanaanu la sameeyo dee hilib unbaa u sarreeya. Wuxuu yidhi ninkani, hilib iyo caano weeyaan cunadaydu. Nebigu wuxuu weydiiyey su-aal kale markaa, dabeetana maxay noqotaa buu yidhi. Hilib iyo caano markaad caloosha ku rido ee waa cunadii ugu sarraysay, hadhow maxay noqotaa? Saxaabigii markaa wuu ka xishooday inuu sheego. Wuxuu yidhi, waxaad garanaysay noqotaa Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad garanayso ayay noqotaa. Dabeetana wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, adduun mithaalkii waa kaas buu nebigu ku yidhi. Xadiidka Ubayina wuxuu leeyahy, ina macama bna aadam duriba lidunya mathala. Bini aadamku wuxuu cuno ayaa Ilaahay yani tusaala laydinka dhigay. Tusaale maxaa looga dhigay? Bima kharaja min ibni aadam, waxaad cunto. Weliba xadiidkaa dambe Ubayi wuxuu tilmaamaya, wain qazaxahu wamalaxa, weligaaba Alqisxu waxaa la yidhaahdaa waa tawaabisha. Weligaaba xawaashka iyo waxa lagu dardaro ku tiro badi, milix tiro badan iyo dhandhanaan mari, miyay saxara kala fiicantay? Ama milix ku dar ama basbaas ku dar ama waxa doonto ku dhandhanaani, wuxuunbuu noqdaan wixii musqusha la geynayay, ma isbedelo. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, adduunka tusaalihiisu waxa Ilaahay idinka dhigay tusaale waxa bini aadam cuno ilaa maa yasiib, muxuu ku dambeeyaa uun, ama dhaldhalaali ama ha dhaldhalaalinin, ama macaane ama macaaninin. Fandur maa yasiiru ilayhi buu nebigu yihi, eegun waxa uu soo baxo, yacni raadkiisa dambe waa intaa uun. Cunnada markaa ninka garow cunay iyo ninka digir cunay iyo ninka buufee soo cunay, miyaynu odhanayna way kala musqul fiican yihiin mise waa isku nooc? Ma'aalkeedu waa kaa aakhirka geeraa ku haleeli. Waxaad lagu soo hormariyana adduunkii aad ku takrifashay baad ugu necab tahay. Sida markan hore ay wax kastaa kuula fiicnaayeen, laakiin markaad musqusha geyso waxunaad nacdo uu ahaado ayuunbuu adduunna marka dambe haddaanad Ilaahay kaga cabsan uu noqonaya. Ayuha alaxiba, wasiyada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wasiyada Ilaahay inoo dardaarmay iyo dadku adduunyadan bay xoog u jecel yihiin. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: bal tu'hiruuna alxayaata addunya, waxa aad door bidaysaan noloshan adduun idinku oo idinla fiican oo idinla qurux badan, waalaakhiratu khayrun wa abqa. Aayaadkan si laynoo xasuusiyo waa aayaadka sunnaa ay tahay inaad witirka ku tukato habeenkii salaatuleylka muslimiintu tukadaan, salaada witirka ah waa aayaadka lagu tukaday ka mid tahay. Si laynoo xasuusiyo waxay ka mid tahay jumcada waxa sunnaa ah in kuwan lagu tukado. Maxaa lagu tukadaa jumca? Inta badan aimadu maxay akhriyaan? Sabixisme iyo maxay? Alghaashiya. Si laynoo xasuusiyo waxay ka mid tahay meesha muslimiintu isugu yimaadaan ee ciiddana kuwa lagu tukado, sabixisme iyo maxay iyo alghaashiya baa ka mid ah. Kuwani maxay sheegayaan? Ilaahay wuxuu leeyay: wardadow adduun baad door bidaysaan, war hooy aakhira idinka fiican oo ka raandhiis badan. Ina hada la fi suxufi aluulaa baa Ilahay yidhi. Digniintaasi hadda kutubtii horena waa ku qorayd baa Ilahay leeyahy, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Idinkoo qura maaha kuwa loo sheegaya, waa reer Nebi Aadam dhaqankiisii soo jireenka ahaa. Reer Nebi Aadam isku soo dar, kuwiisii hore iyo kuwii dambabe, adduunye jacaylkani waa hayay, waa dhaqankii reer Nebi Aadam. Laakiin kutubtii Ilaahay soo dejiyey, suxuftii lasoo dirayna, war hoytan waa laydinku itixaamaya, iska jirada waa ku qorayd baa ayaa la tilmaamaya. Oo waxaa layna lahaa intaaba suxufi Ibraahim iyo Muuse iyo wixii la midaba waa ku qoraayeen. Waxaa layna lahaa waalaakhiratu khayrun wa abqa. Ayuha alaxiba, falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. War adduunyuu idinkadini. Ilahay wuxuu ina leeyahy: faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. War kuwan Ilaahay xuskiisa iskaga jeestay, adiguna ka jeesa baa lagu yidhi nebiga, ee aan doonayn xoole mooyaane wax kale, adduunun raadinaya. Waayo, dalika mablaguhum min alcilm, garaadkoodaa intana baa la yidhi, aqoontoodaa intana, aakhiray ilaabeen, waan xisaab badan ugu jirin. Idan dhowr tusaale aan idin siinaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo malakul Jibriil la joogo ayaa kor eegay, markaasuu arkay malag soo degaya. Jibriil baa wuxuu ku yidhi: malaga kani sidii Ilaahay u abuuray mundu khuliq ma soo daadegin qabla sa maanta ugu horreysa uu malagani dhulka yimaado. Marka waa special envoy waxaynu odhan jirnoo kale, waa malag si gaara Rabbi u soo diray oo war gaara sida.
Jibriil baa malaa'igta u fadli badan, Jibriil baa waxyiga nebiga u keena, laakiin masaladan waxaa la rabaa in la dareensiiyo ahamiyadda ay u leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetna Ilaahay malag gaaruu soo diray, waanu dhulkaba hore u imanin. Malaggaa gaarka ee yimi, Jibriil wuxuu leeyahy haddaa ugu horeysa uu yimi. Malaggii markuu yimi wuxuu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: arsalanii ilayka rabbuk. Nebi Maxamedow, aniga Ilaahay baa adiga ii kaa soo diray, adaan u socdaa, risaalo khaasaan wada, adiga kugu socotaa. Su-aal baa laygu yidhi nebiga soo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: amalikan ajcaluk am cabdan rasuula? Ma boqor baa doonaysaa in lagaa dhigo, boqornimo iyo risaaladii iyo intaa, mise waxaad doonaysaa addoon rasuula in lagaa dhigo, Cabdi rasuula, yacni qof caadiya? Boqorku sifaadkiisa waxaa ka mid a dee inuu power haysto, inuu xool haysto, inuu cunno haysto, inuu dee adduunyadu kusoo ururtay, nimankii madaxdii iyo boqorradii waagaa joogi jiray. Qofkan cabdiga caadigiina waa qof maalina wax hela, maalina wax waaya, nolosha la kifaaxtama, ka mida un dadka kifaaxa nololeed ku jira. Makaasaad rabtaa baa nebiga la weydiinayaa, mise kan baad rabtaa? Waa su-aal Ilaahay malag u soo diray Nebi Maxamed la weydiiyo calayhi salaatu wasalaam. Intaanu nebigu jawaabin, Malakul Jibriil baa tala bixin weydiinaya. Malakul Jibriil ayaa nebiga masalada raba inuu mustashaar uga noqdo, inuu tala ka siiyo. Jibriil markaa wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: tawaadac lirabbika ya Muxamed. Ilaahay isu dhul dhig, Nebi Maxamedow. Jibriil waa kaa isagana tala bixintiisii. Muxuu Nebi Maxamed ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Bal cabdan rasuula buu nebigu yidhi, bal cabdan rasuula. Axaadiista aynu sheegayna kuwa saxiixayn ku yaalla mayna, kuwa kalena Sheekh Alalbani bay saxiixiye insha Allah. Waxaan doonayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inaan noqdo addoon Ilaahay oo rasuulah. Walidalik nebiga dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa altakhafuf min addunya, adduunka inuu iska fudaydiyo. Waxaanay u ahayd qadiya ikhtiyaariya, marna duruuftaa ku badaysa, dee waxla-aanta duruuftaaba ku baday, adigu waabaad raadacaysay, dee waad isla weyday. Marna adaan doonayninba inay ku cuslayso. Nebi Maxamed isagaa doortay inaanay cuslaynin. Idan waa doorashadii ayo doorashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Innagu markaynu ducaysanayna waxaa laga yaaba, maxaynu ku ducaysanaa? Allahuma marzuqnaa risqan waasican xalaalan tayiban, soo ma tidhaahdaan? Ila arsaaq ballaadhan oo xalaala oo fiican. Bal Nebi Maxamedna uu fiirso ducadiisii, waxa uu Ilaahay ka baryayaa waa maxay? Allahuma ajcal risqa ala Muxammadin kafaafa aw quuta, riwaayaadka saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim. Ilaahay oo arsaaqda reer Nebi Maxamedba, ma aha Nebi Maxamed oo qura, reer Nebi Maxamed baa arsaaqdooda Ilaahay waxaad ka dhigtaa wax ku filan, wax ku filan. Ma aha Ilaahu reer Nebi Maxamed gaajaysii ma laha. Xadiidkii Muslim Ibnu Bakra, Ibnu Abi Bakra ee Nasaa-i warinayo, culamada saxiixa ku tilmaamayso, waxuu ku tilmaamayaaba waxyaabuu nebigu ka magan geli jiray bacda salaadaha dhabarkooda inay ka mid ahayd: Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa min cadaabi alqabr. Ilah waxaan kaa magan galayaa gaalnimo iyo faqri, baahi dhulka ku dhejisa, iyo cadaabulqabriga. Yacni waxaanaynu sheegaynaa maaha qofku inuu baahi u yeedho, laakiin waxaynu sheegaynaa waxa weeyaan qofku inaanu adduun iska daba ridin, qiimo weynna inaanay lahayn, hadday timaadana inay gacantiisa ku jirto, haddii kalena inaanu u baahan. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu baryayay wuxuu leeya: Ilaahu arsaaqda reer Nebi Maxamed wax la quuto ka dhig. Quudku waa waxa lagu noolaado, ama kafaaf, wax ku filaado una iyagu cunaan. Idan qadiyada ah alxayaat dunya ikhtiyaari bay ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam adduun halkaasu ka taagnaa. Ayuha alaxiba, Waa laga yaabaa mawaadiic la sii socota mowduucan inaynu meelaha kale kaga waranno, laakiin waqtigii salaaday gaadhay, halkaasaynu ku joojinaynaa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.